Waxaan dhahay haanshidaas hoos ku tuurtay isiyaan dhahay. Haanshidaas waxaa 4 sano oo canshuuraadka ah. Waxaan rabaa inaa iga xada aan rabay, Ilaahay badbaadiye. Waan arkay, waa ka qaad boos anaga aan leeyahay inaan liga qabto oo xoog lagu haystay. Dhibaato badan waa laga geystay. Ugu dambeyskii waa guddoomiyaha Liibaan oo Baraawe aan aasaasoo waxaan u tagay. Waan u tagay, waxaan ugu tagay markii soo aan u tagay, wuxuu dhahay: "Ada maxaa nin jinool ma tahay?" Waay maxaa jiro? Waa fiyo waay ma adoo. Magaceyga Ibraahim Cumar Cabdi, waxaan ku yaas magaalo Baraawo. Waxaan ahay qof oo boos oo lagu haysto oo xoog lagu haysto, boos sabarlooga Siyaad Barre ah boos lagu haysto ayaan ahay. Waxaan rabaa markii naan caddeeyo booskaas xoog lagu haysto. Gabadha ii haysto waa Xaliim Umriyaaq waaye magaceeda, Xaliim Umriyaaq. Booskaas waxay ugu haystaa waagi Farmaajo ay ugu haystaa, Farmaajo ay ugu haystaa. Waxaa jooga meesha maxkamadda Maxamed Cabdiqaadir oo joogay maxkamadda oo Baraawe. Maxamed Cabdiqaadir markee oo joogay, anigoo oo booska iyaga isoo dacweeya oo maxkamadda ii geeyaan. Maxkamaddii waxaa laga rabaa marka inaa sabaroogada keen, inaa caddeen u galo uu raado aa laga rabay. Wuxuu dhe marka: "Adiga sabaroog ma haystaa?" Haan dhe, waa haystaa. "Sabaroogada caaway sii," dhe. Sabaroogadaan siiyey Maxamed Cabdiqaadir. Maxamed Cabdiqaadir sabarooga markaan siiyey, wuxuu yeelay marka haansha oo sabarooga kamid ah wuxuu tuuray, hoos u tuuray, saas hoos u tuuray sabarooga. Marka saas uu kal furay, uu kal xiray, markaasaa isii wuxuu dhahay: "Sabarooga waa saxan tahay." Waa ka qabsaday. Markaan ka qabsaday, waxaan dhahay: "Haanshidaas hoos ku tuurtay isii," aan dhahay. Haanshidaas waxaa 4 sano oo canshuuraadka ah. Waxaan rabaa inaa iga xada aan rabay, Ilaahay badbaadiye. Waan arkay, waa ka qaatay. Markaan ka qaatay, markaasa waa fadhiisa. Wuxuu dhahay: "Booskaas hadda u baahan tahay, waa inaa $500 aad dhiibtid waay. $500 inaad dhiibtid." Maxamed Cabdiqaadir oo fadhiya, $500 inaad dhiibteed igu sheegay. Markaas waxaan dhahay: "Booskii ana aan leeyahay oo sabaruuga ma hadda aan gadana waay." Markaasa waxaa soo wareen haddana ay yimaadeen gabadhii iyadoo dagaal soo qaaday, iyago shan qof ay isoo weerareen, dagaal soo qaadeen, seef ay igu dhufteen, seefta igu dhufteen. Anuu dhaawac oo marab ee baawur i saartay, seeshi kale ii geys. Markaas aan kasoo waa soo da waxaa leeyahay: "Iska bax way, heesan ku bax way." Maya, haanshadan qaado, haanshadan waa qaadana. Waxay rabaa marka waxay u khasbayna haanshadaas saxiixo. Saxiixidan kadib waxaan leeyahay: "Haanshadan waa qaadana, laakiin ma saxiixay." Maya, waa qaadana haansha, waa qaadana haansha. Waxaa ku qoran Ibraahim Cumar Cabdi wuxuu leeyahay boos barloog uu leeyahay, 20 20 uu leeyahay, 20 20kiis waxaa kasoo qaatay 10 16 kasoo qaatay. Xaliimo Umriyaaq maxaa leedahay? 20 10 aa leeyahay. Xaliimo meesha boos ma kale, booska loogdaan leeyahay, booskeega waay. Booskeeda waxaa dhex maray loogaanka dhex maray, haddana waa dhisan tahay, xoog booska lagu dhisay. Markaas kadib aan kasoo tagay oo haanshe marka soo degay, marka qof oo dhaawac ah oo masaakiin ah oo meel aan lahayna, meel aan ku dacwan aan lahayna, cidaaskaaga anu dhaawac cidaaskaaga 3 bilood 4 bilood ma shaqaynin. Shaqo la'aantaas maana dhaawacaas aan la joogo, aan la jiifay, dhibaato badan waa laga geystay. Ugu dambeyskii waa guddoomiyaha Liibaan oo Baraawe aan aasaasoo waxaan u tagay. Waan u tagay, waxaan ugu tagay markii soo aan u tagay, wuxuu dhahay: "Ada maxaa nin jinool ma tahay?" Waay maxaa jiro? Waa fiyo waay ma arrintaas. Markaas u sheegay, markaas wuxuu dhahay: "Dhulka inta ku yaala?" Waxaan dhahay: "Dhulka waxaa ku yaala xaafadda Dayax waay, Dayaxa ku yaala. Hooyada ayaa goostay, waa sabarugo dowladda Siyaad Barre waaye. Waan haystaa, dad badan waa arkeen, adina waa aragtay, Facebooka ku aragtay. Marka booskaasa waxaa igu haysta Xaliim Umriyaaq iga haysta. Xadda ka horna waa dhaawac ii geystay, dhaawac oo misaar igu dhiftay, misaartaas oo wax buu iga qaadan, waa waag Farmaajo ah. Haddan gadaashan waa hadda xoog lagu haas adaga soo wacdo way. Dhibaato baran oo soo maran meeshaan ku kubi kara ma aha, sheekada waa dheer tahay. Markaas hadda muxuu leeyahay markaasa: "Boos maku waxay booskaas waa la dhisay, boos oo gadaashaada meeshaan kugu dara way, boos dado raba inaa igu daro waa gudoomiyaha wey." Markaasaan dhahan: "Booska la dhisay, booska baahay mooye, booska inta dhis lagu bilaabo jidaar lagu bilaabin dood aan galin xoog lagu dhistay. Hadda booska un baahan yahay, booska hadday soo saar kartay, hadday maamul aad tahay oo gudoomiye aad tahay, Baraawo gudoomiye ku tahay oo dadka saaraysa, ana booskeyga dood waxaan ka galay inta jidaar aan la galin, aan dood aan galin oo xooga lagu dhistay. Hadda maamul aad tahay, xoog adaa koo dambe, Ilaah xoog leeyahay, inaa ii saarta aan baahan yahay." Marka wuxuu leeyahay booskaasa.
Hadda meesha aan raba meesha rabta bax kasoo dacwo ay dhahay baa Liibaan gudoomiyaha Baraawe soo maray oo masaakiin ah awooda lagu sheegtay booskay saasa lagu dhistay, waa dhisan yahay. Hadda waxaan rabaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed adeegan ay ii gaarsiiyaan waxyaaga xalaasha ee hoole isoo dhaaftay oo booska Siyaad Barre ah hoole isoo dhaaftay in ay iga soo saaraan ay intaas aan ka codsanaya.